Ogolaaw. Ogolaaw.
Xillalka jara jiilaalka bilawshay iyo magaalada Baydhabo ku dareemahay biyo yaraan. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa wayba siwiinhan wajahay biyo la'aan. Goobaha lagu dhaansado biyo iyo baad aragaas gaari dameeryaal badan oo safar dheeran ka jara dhaansadowka biyo. Qaar ku mid ah shacabka magaalada Baydhabo ahaan xilligaasi dhaansadow biyo waana safarka dheeran ka jaraan iyo wayba wareysano luwaaldhanay yoona ninkuwar biyo la'aanta eedan bahsan oo ka jartay magaalada Baydhabo. Yoona baagan dareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii sulbiin ku gobada biyo la'aantan sanad walba iyo hawajahaase shacabka magaalada Baydhabo.
Ma isbedela ku dareemaya iniyo biyoogii dhibaato horle la galay oo markii hor iyo walaayal roonantii oo malayn ini magaalada biyoodii walaayal ku faylaada, laakiin hadda xaaladaas mayba oo eed dareemayna ini biyoogii eed khatar oo magaalada lahayn oo xaafado lahayn oo biyihii oo xaaladda hadda aragaytan gaariyaal excess ku fara badan yihiin. Marka si biyo la kala lahay oo magaaladan biyo oo lagu biyo lahay yaa eed baasha daran.
Bulshada heer deegaanada Koonfur Galbeed maamulka
May oo eed geeka baahida hayta biyo walkala hataa ma haddii biyo la helo bes way baahida kala biyo ayaa.
Inkastoo biyoyo in nololo qofka bani'aadanka haddaba wayba una booqan mise una wareysano luwaaldhada doone bulshooyinta ka dhagan magaalada Baydhabo iyo isla mar ahaanta saytiyo ku cubadayaan biyo la'aanta. Dadkanaysan arag haytaan iyo baan iska jarana dad inta badan xamaalate iyo isla mar ahaanta saytiyo ka hamaaladayaan gaarigan oo lankasow gaari biyoolaha iyo isla mar ahaanta saytiyo ka maarayaan nololyo. Kan iyo baan iska jarana dadku kooy guda magaalada Baydhabo iyo dad inta badan ha ku tabi qaxootiyaalka duleedka magaalada Baydhabo si isla mar ahaanta saytiyo intan ku qaadaan biyo ka maarayaan nololyo. Haddaba wayba unu wareysan luwaaldhada doona mise unu warbixin unu ku qaada doone bulshooyinta ee ka dhagan magaalada Baydhabo ahaanasiyo hadda ka sugan buunduwiinta magaalada Baydhabo si iyo unku orordaan mise unku dhaansadaan booydan magaalada Baydhabo.
Jiilal jiilal horta biyoon socdaayaan ley jiilal leeti jiilal eelkun laba bad lama kun mudan haddii 8,000 9,000 ley fuusti 50 ley wayba fadaane wayba dawlad koosaan inti eel eel suubi ee dawlad koosaan biilaan tuunanti Eeladona hagaajin nadaafada dadaal fadaana gaari baawar iska qaajiran jidyo shisha barmaana mala
Marka san argahay meelaad biyo ku doonato intee oo meenaha ku koyti?
Jiilal jiilal dandeerna jiilal saasan argay.
Marka yacni dowladda may ku codsada lahay tan intii oo meenaha san caawido?
Dawladda walba qoosaan intee eelka naanin kordhi magaalada Baydhabo janaaya ya qoosaan dawladda.
Dadkan biyo u dhaansado yoobay oo naskajarana dhalinyaro iyo odayaal haanaso iyo inta badan ku kooyan duleedka magaalada Baydhabo. Waanu qaar ku mid ah bulshooyinka ka dhagan magaalada Baydhabo oo fikradda ku hadlayaan oo isla mar ahaanta saytion ku warbiyayaan biilaanta ku jirta magaalada Baydhabo. Dadkan yoobay iska jarana dad fikrado shashadu haanaso iyo qof walba reegiis isku hadalow. Haddaba mikrofoonka ku wareejiyay qaar ku mid ah bulshooyinka magaalada Baydhabo yoona dhaansadaayaan biyo siyooniinku ku warbiyaan xaaladii ee biyo ee magaalada Baydhabo.
Rahim may dhibe jare gobolkun Baydhabo marba maanaha walyar jiilal yar eh bilawdan biyoogi oo biilaan hayn ee dhali biyojo buuhan yar isku dhuujisade may le raayusu wala maamulka biyo haaya mar walba dhibkun kaayan shacabkun oo Koonfur Galbeed degan eelalna maka yar biyoogini saadbaha mayaadan oo la waraabo fadi yala dhuujiye wal dadkan i dalkun ku nahow Ilaahay mas'uulin kuwele. Marka dhibkaasa dad haay lan dadkula hadalawnu male. Marka may fadan haddii gobolkan maamulka jara shaqeeyahay ini dadkun biyo masaakinta oomiyahay oo intan rafaada ridahay ku gobda yalan baahanyi eelaheedi maalgeliyen wal ogi iyo walan dhiibay indhiibiya dadweynaha layleeri maanaha saasete walahelaawan yoo suubiyahayan waaba beesaba kagaadahayan hoob wal yar jiilan la deeron biyoogi masaakinta walku dhuujiya oon hatalan roora beledkun mataala laakiin wal yoo katala galeen singeeran jeebka kiiriden. Marka wayn baahangna dadkan ini lala hadal haddii maamulku jira saasaan baahangna.
Ma argahayna intii bulsho badan ee yani geekantan sukoy oo yoona isla marhaantaas ay TB baahan oo yani meelo geliya geeka ee lahan bi lahan ka bahow oo mise yani biyoolaha ku doonado boydan on male.
Haa, haantun horta walku waraaba jari jiilalkan kun allaha ka mari intan dameera maniiska kooyana sanadkan hatta anka damboyti eelal kale la suubiyi beledka biyojo ilaa ka kordhi, laakiin saatan haddii la deero marwel walyo umbaraden dhuujisadaan biyojo waqtiga biyo mayaadeen lang masaakin ee hoogsitee 100,000 lee ka shaqeeyow oo 50,000 haddii gaara dameer biyo kuu gada ma yaal jeysiisade eeladini biyoogila dhuujisade. Marka amankii dadkii lan gargaara fadeel roog amankii laku aarsadaa mal roog. Marka walba oo maarane wallan dhiiba adowga dadkan lay nagadaayan. Marka wal adaalada ho fayle maanaa dadkan ku nahow oo dadkan an dhaladi Ilaahay ku sheen.
Dadku ku cawdayaan biyo la'aantana ku jarta magaalada Baydhabo iyoba iyo inta badan iyo baagan daraayana dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ee ku howlgalo guud ahaanba dalka Soomaaliya intii oo la halideere gurmud haanaso iyo inta badan iyo baaganka daraayaan intii la ku caawiyo biyo la'aantan ku jarta magaalada Baydhabo. Sanad walba shacabka magaalada Baydhabo iyo bahawajahaase biyo la'aan eedan daron taasoo iyo inta badan iyo lanku baahanye inta ku hortagaan guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si oon ku baahabiyaan shacabka magaalada Baydhabo. Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.